Doonayaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo aan doonaya inaan soo yaro koobkoobo. Ma doonaya inaan ka ilduufo inaan hambaliyo iyo bogaadin u jeediyo mujaahidiinta ilma adeeraday, adeeraday iyo qaaran oo adeer u hay intuba ay ku jiraan dhufaysyada oo ay ku dagaalamayaan fi shucaar alislaam, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah, oo ay ku dagaalamayaan wixii Ilaahay xaqa u siiyey oo u baneeyey, oo ah ku jihaad haddii naftaada loo yimaado oo maalkaaga loo yimaado oo loo yimaado caarkaaga iyo cirdigaaga. Soomaalida cirdi baa jira, laakiin cirdi maayo, waa caar. Caarkuna waxa weeye waa dumarkaaga, kuwaad qabto, kuwii kula dhashay, kuwii ku dhalay, waa haween oo dhan ayaa caar la yidhahdaa. Caarkuna waa macawsta iyo dharka aada huwan tahay weeye. Hugama wax wanaagsan, wax ka fiican baa jira? Waa waxa ku asturaya, waa haweenka weeye. Bimacna alkalima alcarabiya waxa caar loogu bixiyey waxa weeye waa satarkaagii. Marka haddii intaa lagugu yimaado, Ilaahay raxmaankaaba xalaaleeyey inaad nafta u hurto, inaad nafta u hurto. Gaaladu waxay tidhahdaa, iyadu mataqaanaa howlahaase, waxay yidhahdeen self defense bay yidhahdaan. Waa naftaada difaac marka lagugu yimaado, xaq baad ku dagaalamaysaan. Kii inaga baxa waa ahluljanna weeye, su'aal uma baahna, waayo diinteennu aad bay u qeexday. Kuwa inagu soo duulaynaa waa daalim ibna daalim wa abuu wa ajdaadu kullum daalimiin. Isagii aabihii iyo awogii meel daran bay ka yimaadeen, ay fir ku leeyihiin, naarta ayay ka cabbayaan. Taana la yskuma hayo. Waxaa meesha yaalla waxa weeye innagii reerkan la yidhaha reer Sheekh Isxaaq ama Iidoor ama beesha dhexe ama waxaa doonta ku sheega, wagaashiya waxaa doonta ku sheega, ilaa iyo yoomidiin baynu isirqaynay. Intii Ilaahayna abuuray mar walba innagaa ka gacan sarraynay, innagaa ka tala fiicnayn, innagaa ka gobannimo fiicnayn. Intay doonto taariikhda lama bacrimin karo. Taariikh waa taariikh. Dhulkanna innagaa lahayn, iyaguma lahayn. Waayo hadday leeyihiin dee waynala geli lahayn jihaadka aynu la gallay gaalada iyo ajaaniibta waddankeenna qabsatay. Ee umay shaqeeyeen oo madbaxa umay galeen oo meel walba umay galeen oo tuurta kumay qaateen. Taasaa ku tusaysa inay muhaajiriin yihiin, aanay dhulka shaqo ku lahayn. Beelaha kale ee Soomaaliyeed oo dhani ma laha dhaqanka iyagoo ay leeyihiin. Car ha la ii sheego beel Soomaaliyeed oo gaal tuurta u ridan jiray 24 saacna halkaa ku siday. Ma taqaannaa masaafadda u dhaxaysa magaalada Berbere la yidhahdo iyo Buraha Sheekh? Waa ilaa iyo 70 iyo dheeraad kilomitr ama 80 kilomitr, may, istakfurlah, waa 104 kilomitr weeye. Ayaa nimankaasi u diyaar ahaayeen gaal xun oo balag leh oo nijaas ah oo kaadida aan iska maydhin oo xaarka aan iska maydhin inay halkaa ku qaataan. Taariikhdeedu wad haysaan, taariikhdeedu wad haysaan. Sawiraday baa meel walba ku jira. Gaal ku qaaday iyagoo xamaalaya, gaal ku qaaday baa meel walba yaalla. Laakiin innagu xaashaa kullila abiyeesiruma lihin. Gaalka ayaynu ka asli jirnay, baynaadda bilaawaha aynu dhunta ku dhufan jirnay, isagii abiibayaalku ka yimid aynu mar walba lahayn war ka bax meeshan ma lihin. Alxamdulilah, taariikhdeenu waa taa quruxda badan leh. Innagu ma nidhaano gaalkii waddanka haysan jiray baa waxna siiyey ama wax nooga tegey ama xuduud noo sameeyey. Xaasha lilah, ma nidhaano.
Waayo waxaan u arkay nin liita oo gaajo iyo haddii baku roon yahay iyo darxuma ka keentay dhulkiisii oo doonaya inuu aniga dhulkayga iga qaado ayaan u arkayay. Iyaguna waxay u arkayeen wax Ilaahay cirka uga soo diray. Faraqa inoo dhexeeya waa kaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan arrimo yar yar taataabto. Maantana aad iyo aad waxaa ii keenay inaan caawa idinla hadlo. Waxyaabo badan baa laynoo maleegayaa oo aan yarayn. Waxaa isugu keen tegaya dad badan oo aynaan garanayn. Sayidkii waxaa laga hayaa Yemyem iyo Qadaadweyn baa laiga taag waayey. Yemyem iyo Qadaadweyn baa doonaysa inay mar labaad gaashaanbuur samaysato. Waa kuwii sayidku sheegay wey. Asal ma laha oo jinsi ma laha oo meelay ka yimaadeen la garan maayo. Wuxuuna haddaanu lahayn asal la tix raaco, la raaco, dee waa waxaan jirin weeye, waa waxaan jirin weeye. Waad maqlaysay kuwoodii odhan jiray wadaadaanu nahay ee daaciyiintaha ee meelaha telefishinada iyo meelaha soo fadhiisan jiray. Waad aragteen giddigood munaafaqadoodii baa Ilaahay bannaanka usoo wada saaray. Nin beeshaa ka dhashay oo yidhi war waxa oo dhiig la daajaa waa xaaraan ee ka joojiya, miyaad haysaan ilaa caawa? No. Magacay doonaan ay isku sheegeen, kulluhum daalimiin inay yihiin bay caddeeyeen. Soomaaliduna waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Horey waxay u yidhahdaan fiqi ama wadaad tolkii kama janno tago. Proofkiina dee waxa weeye beshan Isaaq baa idin proof garaysay. Wixii halkaa nin joogay meelaha ka dambiyi jiray waa kaa. Giddigood waxay isku raaceen inuu Muuse Biixi iyo SNM iyo Isaaqu ay sax yihiin oo Laascaanood dadka ay ku xasuuqayaan ay xalaal tahay. Nin dhintay oo Adansiire la yidhaahdo, odhan maayo Ilaahay ou naxariisto, waayo dee ninku nacabda Ilaahay u baryi maysid inaad tiraa Ilaah naarta kuu fogey mooyaane. Ayaa wax laga hayaa markii xilligii Kalshaale dagaalka ay nagu qaadeen oo aynu xoogaa jilib yaroo innaga iyo mid kale oo halkan aan la islaayey baa waxaa loo bedelay sheekadii in Dhulbahanta kusoo duulay Isaaq. Yacni naaqusnimada reerkan inay dad aad u liita yihiin waxaa kuu daliila ilaa iyo qiyaamihii maydinaan maqal Isaaq iyo Daarood ba islaynaya, laakiin intii aad noolaydaan iyo intii aabbayaashin iyo awoyaashin noolayn waxaad maqli jirteen Dhulbaanta iyo Isaaq ba islaynaya. Burjigu waa kaa, burjiga Ilaahay bixiyo waa kaa, karaamadda Ilaahay bixiyo iyo sharaftu waa taa. Ilaa qiyaamihii inagun ba ishaynay, cid kaloo isugu keen iman jirtay ma jirin. Tol kaloo aanu tollaa odhan jirnay weligeed lama maqlan taariikh. Ciddaad doonto u tag, meel kasta ka soo baadh, innagaa ku fillayn. Hadday waxay rabaan narrative qarmuuno ayadda la soo baxeen waa kana ha Dhulbaanta waxaa u hiilinaya dowladdii federaalka, Dhulbaanta waxaa u hiilinaya kalinkii shanaad, Dhulbaanta waxaa u hiilinaysa NFD, Dhulbaanta Puntland baa u hiilinaysa. No way, no way. Dhulbaanta waa kii ahaa keligii madiga ee mar walba ku hortaagnaa ee jiif iyo joogba kuu diidi jiray, adigiyo gaalka tuurta ku qaadan jirtay. Isaaqo waa laftiisii wey, wax iska bedelay ma jiro. Waa annagii oo sii barannay luqado fara badan iyo cilmiyaal fara badan oo gaalada afkoodii iyo waxoodii barannay. Ile berigii hore kaasaad nagu magaranaysaa nagu badowsan jirteen. Waa kii oo dhan walba kuu dhaafay oo aanad xaab ka qaaday. Waxaan maqlayay maanta ninaanu classmates ahayn oo weliba aanu saaxiib aniga iyo isagu ahayn, oo la yidhaha magaciisa Cabdalla Xaaji Cali oo Ciise Muuse ah, oo walaalkiina uu yahay ninka maxkamadda Hargeysa haysta.
Maxkamadda sare Hargeysa, Aadan Xaaji Cali, waa family aan aada isu naqaano, aanu asxaabnahay. Aniga Cabdallahna dee waxaanu ahayn laba aan magaranaysa wax wada cuno oo magaranaysa saaxiiba. Cabdalle waxa weeye mayor buu ka noqday magaalada Berbera la yidhahdo. Somehow waa nin dee magartay Ciise Muuse, waa magaaladiisi oo caynkaasa. Siyaasaddii iyo waxbuu damcay inuu dhex galo, mayor baa laga dhigay. Markuu mayor noqday dee wuxuu yiri wallaahi waa magaranaysa Somalilandta lafteedii ayuu diiday oo ka baxay. Markaasuu Xamar galay. Waa xilligii maxaakiimta. Maxaakiimtii wuxuuba dhex galo, markaasuu munaafaqadii iyo doorkii wuxuuba la dhex galo. Waa kano adigu halkaasay jagooyin iyo wax ka siiyeen. Wuxuu ku galay de waad garanaysaa qolada Hawiye, ma garanaysaa, mar baa xoogaa ay aad iyo aad u mashquulsanaayeenoo markaa nin allaaliya ninkii u yimaada yidhaha Daarood baa nebcahay, soo dhawow bay odhan jireen. Xilligaasuu ka faa'iidaystay dowladdii Sheekh Shariif iyo halkan oo waa kan oo ninkii oo kale, ilaa wasiir baa la gaadhsiiyey, xildhibaanna uu ku dambeeyey. Hargeysaanu isugu nimid 2012, 2012-kii. Waa Cabdallo, waa Ilaahay baa isu kaaya keen. Waa Cabdalle, warra walaalo, waa kan, waa kan, way hug each other, maxaad sheegto, waa kan, long time ismaanaan arag, waayo high schoolkii baa isugu kaaya dambeeyey. War Cabdallo iyo warra, siyaasadaadu maxay tahay? Dee meesha walaal waxba ma yaalaan, Somaliland waxba ma yaalaan, xaggaa wey waxa loo kala go'ay baanan garanay. Uqsuma billahi inaanan been ka sheegay. Saas ahaa. War maasha Allah, dee si fiican baad u fikiraysaaba, meeshan yar inaguma firla ayaanu Cabdalla ku wada sheekaysan. Adigu somehow waxa weeye isna danihiisii buu raacay, na danahaygii baan raacay. Maanta ayaa Columbus, Ohio laga waraysanayay. Waxaan aada uga xumahay, aad iyo aada uga xumahay, rhetoric-ga qarmoon ee jilicsan ee caalwaaga ah ee daciifka ah ee maanta Hargeysa ay kaga hadlayaan nimanka Isaaq oo ay ku sheegayaan Dhulbahanta inuu argagixisan yahay. Kiibuu isna sii kobcinayay. Markaasuu garaadadan waxba ma ogo, waa la haystayaalo, niman baa haysta Dhulbahanta ah oo argagixisa. At the same time waxa weeye afkaagoo ku xidho aan ku furin waa alla kaagoo. Wuxuu ku leeyahay markii ina Godaniyo hebel iyo hebel dhowr Isaaq uu sheego bahliya aad baanu u taageeri jirnay markaanu Xamar joognay. Isagii baa qiranaya inuu subordinate u ahaa kuwii dadka laayay, xasuuqay Hawiye iyo cid walba Xamar ku xasuuqay. Markaasaa su'aal kastoo wariyuhu weydiiyo intuu ka boodo ayuu gelayay arrimaha Xamar ka dhici jiray oo isaga laftiisu uu wax ka qayb ka qaadan jiray, waayo maadaama uu dee ina Godanaya raggaa uu la xidhnaa, dee wuu ogaa saacadda Xamar la qarxinayay marka dadka la laynayay. Isagii laftiisii baa isku qiray. Cilladda reer Sheekh Isxaaq haysataana waxa weeye warniyo afkooda iyo dhegooda isma maqlaan. Waa so emotional society, iska muraaqooda sida dumarka oo kale oo aan waxba magtay aan u kala aabayeelin. Cabdallaan la hadlayaa, saaxiib. Ninka kula hadlaya waa Mahdi Maxamed Cabdi Geello, waa saaxiibka Faarax Omar, waa ninka ilaa qiyaamihiis taqiineen. Anigu ma kula ahay inaan argagixiso ahay? Ab iyo isir ma argagixiso ma u leeyahay? Nin Dhulbahanto ah taqaano oo magac leh ama jiray oo argagixiso ka soo baxay Al-Shabaab, qoodha iyo xerada iyo xininta, jiib burhaanag bannaanka soo dhig. Aniguse waan kuu dhigdhigi karaa nimankii ilmaadarada ahaa ee ku jiray baasha ee ilaa iminkana ku jira, kuwiina Hargeysa ka hadla. Faysal Cali Waraabe wiilkiisi waa kii Syria ku dhintay isagoo Al-Shabaab ah, Daacish iyo balaayo iyo ISIS ahaa. Ninkii la odhan jiray Khaliil ee Arab ee idiin fadhiyey Awqaafta iyo diinta, walaalihii waa kuwii Shabaabka ahaa. Kan idin ah hadda idin ah wasiirka arrimaha dibadda Arab, astaqfirullah, ina Godanay ilmaadeeryihiin boqoodha iyo xerada. Cabdallow, Waad i taqaanaa nimaan ahay. Ii sheeg nimaan isxigno Al-Shabaab ku jira. Car ii sheeg, car nin baa Alla kaa dhigay. Waana jeclaan lahaa inaad Toronto isugu keento. Haddii kale anaa kuugu imaanaya Ohio, Columbus waa 5 hours drive. I can come to you and I can debate with you in a public place. Jib buranak arkeen waxba islama haysaan nimayo. Saliiddii iyo biyii baad isku darteen. Caalwaa baad tihiin. Caalwaa, caalwaa ma taqaanaa? Waa marka bini aadamka uu weak noqdo, hopeless noqdo, helpless, halkaasaad taagantihiin. Waa suicidal mission baad ku jirtaan. Naftii baa idinka baxaysa. You're running out of your last oxygen, your last lifeline. The whole world knows who's terrorist and who is not, who was supplying terrorists and who was not. The world knows. Ma garata? Meel walba Xamar imise safaaradood baa ku taalla aad adigu garanayso? Intaasiba sirdoon bay leeyihiin, qabaa'ilka iyo dadka kala yaqaana iyo meelaha wax ka dhacaan iyo cidda ka dambaysa. Waa ayo ciddaad doonaysaan maanta iidooro inaad wax ka iibisaan ood u sheegtaan? Cidda aan idin aqoonay aad iska gadaysaan waayo? Sometimes I feel sorry for you because waxaan arkaa inaad weli ku socotaan, insane tihiin, oo meel aad u jeedaan iyo meel aad ka timaadeen midnaba aydinaan garanayn. Ma fahamteen? Albaab kasta aad martaan waanu idinka soo qufulnay. Not just today, maanta keliya maaha, ilaa maalintaad SNM bilowdeen. Warqaddii uu qoray, Allah u naxariistay, adeerkay Qaybe ee uu dhigay UN-ta, Butros Qaali u dhiibay, baa ilaa maanta taalla inaad argagixiso aad tihiin. Waa over 30 years waraaqdaanu dhignay baa weli taalla. Waa taasaa mid waliba meel uu ka dhaafo waaye. Ina Cigaal baa meeluu ka dhaafo waaye. Daahir Riyaale waaye meeluu ka dhaafo. Siilaanyo waaye meeluu ka dhaafo. Kan hadda joogaan hadda waa iska waa jaahil, waxba garan maayo, waa iska nin waalaan oo ma garan meel uu socdaaba iska yarba. Xalaali wuxuu garanaya ma jiro. Waa ciil qabe, cid walba uu ciil buu qabaa, iyo doorkiinuu ciil qabaa, Garxajis buu ciil u qabaa. Ma garatay? Marka idiin socon mayso oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uqsimu billaahi alcadiim. Midna aan idiin sheego, insha Allah ka noogu dambeeya, haddii awoodiba idin siiso inaad na dhammayn kartaan, which I doubt it, na dhammeeya. Ka ugu dambeeya isagoo idin diidan buu dhimanaya, gobonnimo iyo sharafuu ku dhimanaya, laakiin tuurta idinku qaadi maayo sida gaalkii aad sidan jirteen. Xaashaa kulile. Waxaana waa hidiraac. Nin waliba wuxuu awowgii ka dhaxlay buu hidiraacaa. Awowgay nin kibray oo bankaa taagan oo hadduu qada iyo haddii kaleba aan dan iyo muraadka lahayn, Ilaahay aaminsan buu ahaa. Daciif ma ahayn aan iimaan lahayn oon damiir lahayn oo la soloolan karo oo dusha laga fuuli karo. Ina Cumar Geelle iyo ciddaad doontaan iyo ina Xayd iyo ciddaad doontaan soo kaxaysta, ila weligiin baad waxaa qashinkaa ku adeegan jirteen. Waa hawlihiinni weye, waa dhaqankiini. Nina caadadii ma baajiyo, nina caadadii ma baajiyo. Waxaan doonayaa daba inaan u sheego ilmaadeerta iyo tolkay iyo mujaahidiinta, nimankan waa caalwaa, waxay marayaan halkii ugu dambaysay. Hadda waxay rabaan inay adeegtaan nacaskii nacasku dhala ee qurunka ah in Cambaashe la odhan jiray. Ilaahay dulle, nafta Alla kaa qaad. Annaga amarnay, anaa u sheegay Lascanood iyo Dhulbaanta in la laayo. Intii bay ka faa'iidaysanayaan oo ay doonayaan inay yidhahaan jenaraal ciidamada halkaa noo hayo ahaayo, isaga ayaa amray in Lascanood la duqeeya, annaga ma ahayn. In Cali Waraabaan eyga khaniiska habeen walba meelaha ka ceeyaya ayay doonayaan. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda warfaafintuna isaga ayaa raalli ka ahaa, waxaasoo iyaga amray.
Bal te laydinku rogay daawo, Ilaahay idin dulleeye, naclaa waalidkiin ku yaal iyo indhahan doqonkee Saleebaan Gaal ku lahaa, war orod naga tag, maxaad noola joogtaa annaga? Jaariyad la eriyey camal buu ula hadlayay. Markii ugu horraysana maaha, isaga iyo ninkii Jaamac Siyaad berigii ay isleeyeen ugaaryahankii iyo Jaamac Siyaadku labadooba intuu yahay, war aniga waxba igama gelinay, imisaa idinka dhintay, ma jecli labadiina dhinac wixii idinka dhintay tiraduun ii sheega. Markayse garan waaya, war meesha iskaga taga, nacalaa idinka iyo aabihin iyo awoogii biyo halkaa ka timaadaba ku yaal, uskag uskag dhalay aan damiir iyo dadnimo lahayn. Tii baa maanta taagan haddaba. Markaa horgolow halkaasaad maraysaa. Kii xumaa inan qabi baan arkaya, maxaa la raaf miyaa la mise haaf halkaan fadhiya oo isla waa ey kala dhalay wey isaguna. War iskaga baxa meesha. War haddaydan aan ka bixi karay, nin walba solod baad haysaa, madaxa iska toogo. Sharaf aanu kugu xusuusanay oo dulliguu diiday baanu kugu qoraynaa, gumaysiguu diiday inuu hawsniga noqdaan ayuu diiday baanu odhanaynaa. Hawlaha inagu socdaa ma yara, mujaahidiinta la hadlayaa. Intaanu idinkuna gudaha ka dagaalama, annaguna dibaddaanu ka dagaalamaynaa. Isdhiibi mayno oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Iyaga ay doorka futo iyo waxa iyaga had iyo goor ka hadlaa, mahmaha ay leeyihiin ba ahayd, waxay tidhahdaa futo weyn iyo futo yar Allah isbaday. Iyaga hawlaha dee luqadaha noocaas ee xagga iyaga ka hadla. Tii baan ana leeyahay maanta ta ay sheeganayaan iyo tayda Allah isbadee waa halkay nala gaadha idoro, halkay inala gaadho weye. Kii hadlaaba midka kale kasii afqarmuun, kasii xigmad yar, kasii haddii bakuro dadnimo xun. Waa si yani raggiinii iyo dumarkiinii baanu kala saari kara laanahay luqadda aad ku hadlaysaan. War maxaad haysatood aniga isiin jirtay? Io door dabacayuun baad ahayd oo Ilaahay gaaji iyo fakri ilaa qiyaamihii ku riday, maxaad haysatay? Miyaanu aniga awoogay ahayn Cali Dhuux markay yidhahdaan maraq yaroo halkan ay lafiyi karaaxiinkii aad cuni jirteen ila hilib kale aad cuni jirteen ma jirtee, ay yidhahdaan maraqan cab. Markaasuu war maanaa sidii wuxuu yidhi, war maanaa sidii doorka wanaa wuxuu yidhi, war ii sheega dee gabaygii fuud kulul fiiqsada. Kibirka iyagu halkaasu taagnaa, dhulka innagaa ka talin jirnay. Car ii sheega rag u dhigma. Awowgay Af Xakame waad garanaysaan taariikhdu ka tegey. Cali Dullane waad garanaysaan taariikhdu ka tegey. Ninka leeya Cartanbos waad garanaysaan taariikhdu ka tegey. Kuwii ka hor, kuwii ka dambeeyeyna dowrkooda badaa. Nimankaas markay noolaayeen dee sayidku maba imanba, waa Daraawiish horteed ayay dhulka ka talinayeen oo Hawd iyo Nugaalba iyagu ay madax ka ahayeen, cidday doonaan ku tuman jireen. Af Xakamay waa ninka uu ninkii loo odhan jiray Xise Amaan intaa in la kaga baxsaday. Markii la yidhi Xise Amaan baa damca inuu faano, ayuu ciidan soo tubay baa la markaasuu ciidankiisii caloosha ka geliyey warmo. Markaasuu war ninka halkaa jooga wuxuu rag ka damcay baan garan lahay buu yidhi. In yar buu ku sigtay inuu yimaado. Waa taariikh jirta wey, waa taariikhaad idinkuna haysaan. Tolkay baan haddaba la hadlayaa. Siyaasadaha noocaas ayaa inagu socda. Dahabshiil waa biggest supplier, idinkuna weli lacag baad dhiganaysaan, waxbaad ku leedihin. Waa ninkii Saado Cali dilay ee qolyaha Khaalidka intuu yeedhay $1 million Laascaanood ku siiyo ay intay ku samreen. Nasiib darro, fadhigaa laga kaco iyo door dagaal xun buu inagula jiraa isirnacaybe, inaguna aynu la galno, weliba tolkeenna aanu yeedhanno, iyo inaan ka xishoonin. Iyagu markay inaga celin kari waayeen isaaqnimo, ay Irir Samaale iyo haddii bakuroya halkaa ku yaacayaan oo ila waddadan isku kalsoonayna, waddadaynu ilaa qiyaamihii halkaa kaga taagnayn weeye. Tolkeena aynuna soo gala, dhulku waa dhulkiini, difaacda. Sheekaduba intaa ku yarato, halkii ka wada, ha ka aqbalina. Waxaan maqlayaa ninkii Dahabshiil la odhan jiray baa yidhi waxbaan oo gargaar. War gargaarkiisa ma rabno, gargaarkiisu waa sun, waa sixir, waa fal, waa ijaafo. No way.
Inan gumeed waxba lagama qaato, inan gumeed waxba lagama qaato. Idoor yaynaan dib isugu iman, xuduud dambe yaynaan yeelanin, xitaa iyo inaan ka guursanin, innagana yaana inaga guursanin, sida aanu ku kala socono. Intaasaan kusoo koobayaa. Nabadgeliyo. Meeshaad doontaan ka tuura videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.